Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa banaanbax ka hordhigay xarunta baarlamaanka. Dadka banaanbaxa sameynayay waxay u badnaayeen haween, iyagoo qaarkood xabsiga loo taxaabay. Siciid Soona ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, maanta oo Axada waxaa ka dhacay banaanbax ay soo abaabuleen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garowe, kuwaasi oo ka cabanaya maciishadda oo cirka isku shareertay muddooyinkii dambe sababo la xiriira doolarka korukac ku yimid. Dadku waxa ay ka cabanayaan lacag shilin Soomaaliya oo ay sheegeen inay ka soo gelayso Puntland, khaasatan magaalada Garowe, magaalooyin badan oo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya. Dadweynihii halkan ka bannaan baxay waxay xirteen waddada hormarta xarunta baarlamaanka ee magaalada Garowe, iyagoo baarlamaanka ka codsanaya xukuumaddaba in wax laga qabto sicir bararka jira oo ay tilmaameen qaar ka mid a dadku inuu dhibaato weyn u geystay maadaama ay yihiin dad danyara. Qaar ka mid ah dadweynihii bannaanbaxa sameeyey ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaan ka hadlanaa dareenkayga aan ugu soo bannaanbaxnay. Annaga maciishadii baa nagu kacday, doolarkii baa nagu kacay, 500-na waa la diidey. 66-daa nin oo halkaa ku jira, waxaanu meeshaa u nimid 66-daa nin oo halkaa ku jira baa waxay qaadeen mas-uuliyadda Puntland, iyada oo Puntland meel fiican maraysa inay meel kasii fiican gaarsiiyaanin. Mana ka hayno wixii ay naga ballan qaadeen oo noogu dhaarteen shalay, soo maaha? Waxaan ka doonaynaa 66 nin oo mas-uuliyadda Puntland qaaday oo guriga Faroola u dhisay ku jiro, xitaa iyagoo aysan lacagtay gurtaan ku dhisan. Waxaan ka doonaynaa shacabka Puntland xaqii ay lahaayeen inay bannaanka u soo dhigaanin.
Eedda wax walbaa laga qadcabanaya. Waxaanu nahay habro yaanyo gada, waxaanu nahay kuwa dukaama gada, waxaanu nahay kuwa guri jooga. Intaa oo nooc baanu isugu jirnaa. Carruurta annagaa iskoolka ka bixinna, magafa kuwa aadana annagaa ka bixinna. Guryaha yagii baanu wada gadnay, ilaa carruurtayadii baa dhaqaaqayso, annagii baaba ku dhex noolaan weyne habraha ahaa iyo odayaasha eh. Maxay ku noolaanayaan kuwa kale oo yaryarka ah? Nin baa jaamacad halkaa ka dhameeyey, nin boorsa sita. Baarlamaanka waxaan hortaagay 66-dii nin oo aanu doorannay baanu doonayna. Lacag baa la keenay shagagacle oo maalin walba.
Biyaha waxaan dollar waxaan hayn ma rabno. Carruurta iskoolka waa laga socday, dollar waxaan hayn ma rabno. Yaanyada dollar waxaan hayn ma rabno. Baradhadii dollar waxaan hayn ma rabno. 28,000 buu marayaa halkii dollar oo naloo ku 2,800,000 baa naloo ku diya saaka naloo ku sarifta. Carruurtii waa la soo cari foor waraaqada foor ranti la soo daray baa magaalada la keenay. Niman sariflayaal la yaqaan bayna ku tagtaa lacagtaasi. Dowladduna waa og tahay. Waxaanu codsanaynaa baarlamaanku inay arrintaa wax ka qabtaan, inay baarlamaanku arrintaa wax ka qabtaan oo dowladdu sida ugu degdega badan doolarka sicir u geyso.
Cabashadeeda waxaan dowladda waxba nooga qaban weyde, dowladda waxba nooga qaban weyde, nalama garaabin, nalaman hadlin. Waa soo gudbin waraaqaan, soo gudbin, lisbaa soo gudbin, ilaa saaka halkaas aan hal sac taagnayn.
Waxaan ka banaanbaxayaa saaka waxaan ka banaanbaxayaa lacagta doolarka sarifkeedaa nagu adag. Dad maxasaytataan nahay, dad macnaha dumarkii baa dadka u shaqeeya, dumarkaas ragga u shaqeeyaanu nahay. Waxaanu doonaynaa in macnaha nalaga jabiyo lacagta doolarka oo shirkaduhu nagu gubayaan.
Waxaanu leenahay doolarka cirka aaday, maceeshadaa ka daraysa, dadku way ka cawdeene, dawladday xalka gaaro, naga daaya sidaas.
Taliyaha qaybta ee booliiska gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Qaanqaan iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor oo soo gaaray goobta bannaanbuxuu ka socday iyo qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamanka waxay ku guulaysteen in la joojiyo guud ahaanba bannaanbixii ka dhacayay afaafka hore ee xarunta baarlamanka ee magaalada Garowe. Waxaana taliyaha qaybta ee booliiska gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir isagoo la hadlay Somali Channel uu sheegay in guddi loo saaray arrintan si xal looga gaaro sicir bararka jira iyo qiimaha doolarka oo cirka isku shareeray.
Banaanbaxan saaka ah ee dumarku waxay ka cabanayeen, hooyooyinka iyo gabdhuhu waxay ka cabanayeen sicir bararka. Asagana waanu ka wada hadalnay, guddi bay soo saarsadeen, guddigoodii annaga hadda ka wada hadlayna. Hawshiina sidaas ku dhammaatay, wax kaleeto buuqa iyo wax kaleeto corruptiona ay wadeenna ma jiro.
Waxay leeyihiin qaar ka mid ah haweenkii waa la xiray oo saldhigga haatan ku xiran yihiin, kuwaasi ma la soo deynaya? Ma jiraan se arrintaas wax ma ka jirta?
Wixii xiran iyo wixii bannaanka jooga intaba annagaa tashanayna, hawshaasina annaga noo taallaa. Xariggana dad baa loogu talagalay, dadkaasina ka mid yihiin.
Raje intee laga qabi karaa in lagu guulaysto in sicir bararka hoos loo dhimo, doolarka halkiisii lagu soo celiyo?
Meelaha badanoo laga keeno idinkuna xogta ka haysaa noo soo gudbiya, annaguna xogtayda waa doonanayna, waanu ka howlgalaynaa inaanu joojinayno, waa aad iyo aad ugu dadaalayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Si aanu faahfaahin dheeraada uga helno waxyaabaha sababay In qiimaha doolarka uu cirka isku shareero ayaanu waxaanu tagnay xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Garowe iyo sidoo kale bangiga dhexe ee dowladda Puntland. Xarunta wasaaradda maaliyadda oo aanu ku hormarnay ayaanu madaxda wasaaradda maaliyadda oo aanu isku daynay qabab kala duwan inaanu ka helno, waxa aanu ka weynay garowshyo ku aadan cabashooyinka shacabka Garowe maanta ay ka bannaan baxeen. Dhankiisa ah Cabdicasiis Faarax Gaas oo isna ka mid ah sariiflayaasha magaalada Garowe ayaanu ka xog wareysanay qiimaha doolarku maanta uu ka joogo gudaha magaalada Garowe iyo waxyaabaha sababay in sarukac uu ku yimaado.
Haddaan usoo noqdo su-aasha weydiisay oo magaranaysaay waxyaalaha maanta dadku ka qaylinaya oo aan dhegeysanaya oo sixir bararka doolarka, way jirtaa arrintaasu. Doolarka hadda wuxuu marayaa gacanta hore 25 buu marayaa, halka gacanta labaad oo bixintuna ay marayso 2,580,000. Waxaa sababay baa la odhan karaa heerka inuu gaaro waxa weeye balansigii baa lumay. Dowladda waxaa laga rabaa inay policy ka yeelato arrintaas oo ay qiimaha sixirka ay goyso doolarka. Waagi hore doolarku waa fadhiyey 5-tii sano oo maamulka ka horreeyey 2,100,000 ilaa 2,200,000 buu ahaa gacanta tan hore iyo tan dambe. Maadaama markii waddankii lacag cusub timi, waa dareemi karaysaa da sixir barar baa imaanaya oo lacagtiina lacag maaragtay fadhida maaha, oo waa lacag intaa kor iskaga socoto. Maalin walba suuqii wax lagu soo dejinaya intaasoo talaagadood oo shil Soomaaliya iyo dhaqaalihii waddanka maaragtay xoogaa sidii hore aan ahayn, iska dhaqaalo hoos u dhac iska jiro. Waxaa ka jira arrintaa ma jirto, lacag soo gasho Puntland ma jirto, waxa gudaheeda lagu sameeyey weeye. Doolarku dadka waxbaa ka khaldan. Hadda meesha Xamar oo kale iyo gobollada dhex oo kale 2,200,000 buu doolarku ku joogaa, meesha innaga hadda 2,500,000 ku joogo. Lacagtuna maxaan ku idhahdaa teena inagu koonfur kama socoto, koonfur mid inoo ka timaadana inooma tagto. Waxaas been wey ummadda lagu jahwareerinayo.
Waa Sicisoona oo idinka soo warramaya aagga xarunta baarlamanka, Somali Channel, Garowe.